Dabkan ayaa mar keliya ka qarxay xaafadda Jirda Village ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa goob ku taalla, taasoo ay u hoyan jireen carruurta yaryar ee derbijiifka ahi. Kadib markii dabkaasi uu si xoogan daqiiqada gudahood ku faafay, qaar ka mid ah dadka xaafadda ee jaarka la ahaa goobtaasi uu dabku ka qarxay ayaa waxay la xidhiidheen ciidamada debdemiska si loogu fidiyo gurmed, iyadoo goobtaasi ay si dhaqsaa u soo gaadheen ciidamada debdemisku. Dadaal badan kadibna waxa ay ku guulaysteen in dabkaasi la bakhtiyo. Haddaba telefishinka Som News TV ayaa goobtaasi waxa uu ku waraystay qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada debdemiska iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah dadka jaarka ee xaafaddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dabku marna waa cadow, marna waa saaxiibkeen. Markuu cadowgeeyo waa markaad gardaraysato ee adugu aad gardaraysato. Dabkani waa dab ulakac loo gubay, waa dab loogu talagalay in meeshaasoo dhan khasaaroodo. Hanti badan baa taalla, waad arki doontaa bakhaarada ku xiga intay leeyihiin. Nasiib wanaag annaganuu noo dhowaa, gurmadkana si deg degaan loogu soo sheegay. Waxaanu kaga soo howlgallay laba gaadhi iyo siddeed askari oo gurmada. Nasiib wanaag waan ku baktiinnay. Waad arkaysaa khasaare, wallaahi dhirtaa gubatay iyo yaroo jiingada oo hoos taalay dhirta ayuunbaa gubatay, laakiin khasaare weynoo jiraa ma jiro. 10% ayuu khasaaruhu dhacay, 99% khasaare waan badbaadiyay.
Waxaa ka dhacay dab meel dhir ka baxday iyo sandaqad xashiish ay isbiirsadeen ayaa nimankan yaryar ee isbiirtooda cabba ayaa ku tuuray dab. Marka dabbaa ka bilaabmay halkaa aad u laxaad weyn oo aannu uga baqannay inuu xaafadda inteeda kala gaadho. Marka waxaa soo gurmaday, maasha Allah, qoladeennii debdemiska magaalada Hargeysa. Dabkii waxay la dagaalamayeen muddo ilaa 25 ilaa nusa saacaa. Dabkaa way ku guulaysteen, si fiican bay u bakhtiiyeen. Mahad waannu celinaynaa haddaannu nahay dadka xaafadda deggan. Dawladda waa ku taageersannahay fire safety-ga la sameeyey.
Xagga hoose ayuu ka bilaabmay dabku, waxaana filayaa dabaajir inay gubtay. Anagu hoteelkan Damal ayaan nahay. Markaa dabku xagga hoose ayuu ka bilaabmay, waxaana filayaa inay dabaajir gubtay meesha. Markuu bilaabmay baan la hadalnay dibdemiska. Markuu saa u bilaabmay baan la hadalnay dibdemiska, manay soo gaadhin, hadda ayay soo gaadheen. Marka dabkaasi walaahi dab aad u halis ayuu ahaa. Waayiradii leydhka uu gaadhi gaadhaysa, laakiin waa laga soo gaadhay.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.